Ma aha inuu yidhahdo ninku mar walba waxaad baanaa la wareegaya. Waa maqlay Jabiye habeen dhaweyto kelmaddaas. Anigu waxaan leeyahay waa rideeya kelmadda Jabiye. Mid kalena ogaado, waxba yaanaa isu qarin. Suuqa waxaa ku jira number one iyo two iyo three, waxaa saddex xisbiyo isku xaafada oo saddexdeeni Maxamuud Salaam baa maarayn lanoo waayay. Saddex Ismaan Maxamuud isla isaa aqbalaya maya jawaabto waa xaqiiq baan laga hadlaya. Siyaasadda kuma heshin oo isku dilaa, kursi jacayl bay naga tahay. Waa u sheego, waxaa idhi nimanka Maxamuud Salmaan la sheegay hadda uu garaad ku kaftamayay, iyagoo saddexay kala guurana, midna bari buu ku haray, midna Nugaal buu degay, midna Mudug buu tegey. Kuraas bay isku haysteen, dabeedna waa kala fakadeen. Ninkii la odhan jiray Cali Yuusuf iyo Boqor Cismaan, midna Hubiyuu degay, midna meel hebla baa maqlayseen, bari buu ku haray. Ka labaad waxa weeye, annaga waxaa nahay guddi. Guddigaasu iskama imaan habeenkii maalintii habeenkii bishu 6da ahayd oo doraad miyay ahayd, falkii habeenkii dhacay. Markuu dhacay dad badan baa waxay isugu tageen magaalada geeskeeda bariga ah. Dad badan baa isu tegey. Dadkaa waxaa isu geysay shilkii dhacay baa isu geeyey runtii. Iyadoo aan la ballamin baa waxaa la isugu jiray shafa dad boqolaal ah oo culimo iyo isugu jira maaragtay dadweynihii iyo odayaashii, waxgaradkii, cuqaashii, dowladda nafteeda maaragtay markii hore wasiirro iyo aan wada joognay, agaasimayaal iyo rag badan oo yimi oo dee arrintii ka xun dhacday. Halkaa waa dood badan baa ka dhacday maalintii, ilaa casar baa lagu gaaray. Waxaa markii dambe la soo saaray in arrinta si isku mida wax looga qabto. Waxaa noo yimi markaanu annagu nimankii dhinaca ahaa oo mucaaradka ahaa waa la keenay, goobtaa la keenay. Annagoo wada hadlayna oo runtii isafgarannay ayaa garaadadu noo yimaadeen iyo ugaasku. Waxay sheegeen arrintii siday uga xun yihiin iyo inay subaxdii tegi lahaayeen, laakiin markay shilkaa maqleen ay u baaqdeen, iyagoo weliba rabay inay horey noogu yimaadaan, laakiin annagu intaan xoogaa isla qabsanayna ila aadanaan nahay aanu dib u dhiganay, qorax noo taagnaayeen ilaa labadii goorahaas qiyaas kowdii markii meelahaasay noo yimaadeen. Runtii waxay noo sheegeen ra'yigii ay qabeen iyo arrintaasu siday dhabarjebin ugu tahay iyaga, gobolka, dagaalka socda, Harti iyo maaragtay ciddii kale oo Daarood iyo muslim kaleba oo arrintaa ka xun iyo Soomaaliba iyo wixii Islaam oo naxa oo dee caqli iyo cilmiba u saaxiibaba. Hadal runtii dadkii meesha joogay oo intaan hadda joogta shan jibaarkeed la eg dhiiggooda dhaqaaji bayna dheheen. Waxay nagu yidhaha ilmaa rayaal, haddaa adinku nacdeen annaga noo tanaasulo oo maanta waa aragtaa waxa nagu socdee, naga daaya dagaalka awadaan oo dhabarjebinta nagu aa naga daaya. Hadal runtii saa u dhigan oo dadkii meesha joogay aad iyo aad dhiiggooda u dhaqaajiyey bay dhaheen. Waxay intaa ku dareen, war waxa aad isku haysaan waxaa fulin kartaana fuliya, wixii aydin fulin karana annaga noo sheega oo annaga nagu soo wareejiyo, annagu aan wax ka nidhaahno. Hadalkaasu aad buu noo galay. Halkaa waxaa laga qabtay guddigii uu hadda uu sheegayey xirriyuhu oo 12-ka qof ahaa. Guddigaas waa shaqeeyey habeenkii iyo maalintii waxaanu ku mashquulsanayn. Waxa weeye guddigaas wuxuu qabtay oo hawshii ka bilaabay amnigii inuu kala hadlo dadkii runtii amniga habeenkaas dhibta ku noqday oo magaalada xabaddii ka dhacday mas-uulka ka ahaa. Ciidankii in garoonka laga soo qaado oo laga wareejiyo si garoonkii u furmo, arrintuna caadi ugu soo noqoto. Waa ku guulaysanay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Habeen hore ciidankaas waa soo guuray, shalana garoonkii si caadi ayuu u shaqaynayay. Guddigan wuxuu qabtay inaan saddex iyo afar jeer la kulannay dhinacii mucaaradka ahaa, inaannu maaragtay ku heshiinay amniga inuu gacanteena ku noqdo, gacanta ku jiro. Haddana waxaan maqlayey, waxaan u malay xiriiryaha xoogaa si khalad wuxuu fahmay. Wax nabadgelyo xumaa iyo ciidana oo hadda taagan annagu ma ogin. Baabuur iska dhuuntay oo xalay aanu maqlaynay niman maaragtay safara oo reer Puntland ahoo madaxweynaha u socda baa baabuur maarkeedii xabada ku rido, kolley baabuur wax ka yeelay way jirta. Aniga garaad soo faaba iisoo sheegay saaka isagoo aniga igu horreeyey. Dabeedna haddaan baarnay wuxuu noqday niman uun xaalkooda lagu jiro leeyahay, hadda qaar waaba la soo xirxiro, stationkay ku jiraan. Marka way jirtaa, laakiin nabad xoliyo guud oo aan tii cabtooyga iyo wixii uu shiikhu ka hadlayay ahayn oo ka jirta magaalada oo arrimihii hadda khuseeya annagu ma ogin haddaan guddi nahay, waana u dhoondaloolo, runtii waa la soconay. Intaa markaan ka gudbo, isimada hadday maalintii noo yimaadeen, annaga guddigaah markaanu shirnay habeen hore, annaga waxaanu isniri u taga isimada. Waxa aan qabo haddaan aana sheegin ma lagaa urinaya masanuunbaa maya. Isimadu markii ay noo yimaadeenna waxay noo sheegeen, war wixii aydan maaro u hayn annagaa marjac u ah. Annaguna habeen hore annagoo matalayna dadweynihiina soo diray iyo kuwa kaloo caalamka adduunka joogaba, Isimadaanu u tagnay, waxaanu idhi: "Isimow, waxaan idinka codsanaynaa, annagu waa isnaqaan, siyaasadda kuma heshino, waa isku dilaa, kursi jacayl bay naga tahay." Waan u sheego, waxaan idhi nimanka Maxamuud Salmaan la sheegay hadda uu garaad ku kaftamayay, iyagoo saddexay kala guurano, midna bari buu ku haray, midna Nugaal buu degay, midna Mudug buu tegey, kuraas bay isku haysteen, dabeedna waa kala fakadeen. Ninkii la odhan jiray Cali Yuusuf iyo Boqor Cismaan, midna Hubiyuu degay, midna meel hebla waa maqlaysaan, bari buu ku haray. Haddeer intii Puntland jirtay waad garanaysaan inta conflict ka dhacday. Mar kastoo jirta waxbaa dhaca, waa laisku maaragtay, waa laisku qabtaa, kuma heshiino kursiga. Haddeerna runtii xisbiyada iyo markii loo gudbay systemkan qof iyo codka ah, waa siduu garaadka u sheegayadoo bulshadu 99% bay rabtaa, maaskaa raba. Anugu haddeer haddaan idhaahdo war bahalka diba loo dhigo, carruurtii naagahan ka baqa inay dilaan kuwayga ah, bal kuwa reero intaanan gaarin. Maadaama la rabo, haddana wuxuu xisbiyadu waa wax nagu cusub. Anugu horta waa joogay food khasaaro, waa siduu Faysal u sheegayo, dhibaatadii ka dhacday waxay kaliftay inuu Maxamed Siyaad waddanka qabsado. Suuqa waxaa la isku dilayay barxadda waa xasuusaa baas inta la isugu furo aan la habar habar weydiinayn. Haddeer waan xabadii baan la isla dhacayn ama waa soo socotaaye. Sida maaragtay marka dadka caadifadiisa iyo wixiisa aad aragtid, wuxuu waa waxayan aqoon dadku. Taasu waxay keenaysaa inta iyada dadkuna doorashada dhaafayo, degaankiisa dhisanayo, qaabka xisbiyadana sharciyadooda iyo nidaamkooda iyo sistamkooda la wadayo, inuu dhaqanku gacanta ku hayo howlaheen oo hawsha siyaasadeed uu gacanta inuu ku hayo oo aynaan isku dilin oo xaggee u dhaqaaqayna. Markaba ma wiil dhashay baa dhaaminaya xisbiyada hadda la soo saaraa. Waxaan maqlaya habeen hore ragle markii annagana la soo saara wax dambe ummadda u yaallaa ma jiraan. War qof dhashay ma dhaamiyo. Xisbiyadu waxay u baahan iyaga ruuxooda sharci loo sameeyo, in la tababaro, inay ilbaxnimo helaan, inay maaragtay wax badan maaragtay la habo. Marka ma aha inuu yidhahdo ninku mar walba waxaad baanaa la wareegaya. Waa maqlaya Jabiye habeen dhaweyto kelmaddaas. Anigu waxaan leeyahay waa rideeya kelmadda Jabiye. Mid kalena ogaado, waxba yaanaa isu qarin. Suuqa waxaa ku jira number 1 iyo 2 iyo 3, waxaa saddex xisbiyo isku xaafada oo saddexdeeni Maxamuud Salaam baa maarayn loonoo waayay, saddex Ismaan Maxamuud isla isaaq balaya maya jawaabto. Waa xaqiiq baan laga hadlaa in laga hadlayo arrintaa. Waxa weeye doorashada ah waa la dejinayaa. Inta ka horeysana Puntland systemkeeda kale dhaqanka ka maarmi mayso. Dhaqankuna dastuurka Puntland buu u yahay marjac. Dad badan baan maqlayo dhanka waa laga maarmaya. Dhaqanka ma laga maarmayo ilaa iyo aynu sistamka qof iyo codkaa si fiican u fariisano. Taas wey waa u tagnay odayaasha, waa codsannay, waxaanu nidhi: "Tolow annagana kala dhiciya, iska kaaya dhiciya, dadkana naga dhiciya." Na kala dhiciya macnaheedu waxa yaana isdilin. Iska kaaya dhiciya, yaana idinka dumin waxa kan aanu wadaagno. Dadka naga dhiciya, haddaan waxa dumino dadkoo dhan bayna kusoo dila, waa layna baabi'inaya. Saddexdaasaan odayaasha ka codsannay. Khayr badan Allaha siiyo isimada, way ku howlgaleen. Garaadkiibay u tageen, waxay u tageen madaxweynihii, waxay noo sheegeen inay arrintaas ku soo heshiiyeen. Waxay hadda inoo sheegeen bay noo sheegeen haddaan guddiga annaguna waa la qaadanay. Soo warkaas ma cadda? Annagu guddiga iyagii markaan isla dhiil garaynay waa la qaadanay. Waxaan ka codsanaynaa nin kasta oo siyaasi oo reer Puntland inuu nala qaato, iyagana la qaato, annagana nala qaato. Ma aha inaan Ciise Maxamuud iyo Garowe iyo maaragtay deegaankan ka hadlayna. Deegaankan Ciise Maxamuud ma lahee, waa ummadda Soomaaliyeed baa leh, sidii garaadada u sheegeene. Waxa weeye dadka siyaasadda danaynaya, mucaarad iyo mu'ayadba, waa inay arrintaa ku seexdaan, waa inay nala qaataan, annaguna waa la qaadan. Qofkii wax ka keena, waxaan qabaa bulshadu inay meel uga soo wada jeedo oo oonu amnigeenna ku ciyaarin. Sideedana qof baa hebela ama reer hebela haddaynu amnigeenna ugaba hamranno, liidnama wey. Raggu waa naftuu huri jiray markii amniga lagu soo duulo, sida haddeer nimankaa Laascaanood u hurayaan. Soo ma jeedid? Waxa weeye culimmadu waa sheegtay, masaajiday ka sheegtay, gabdhaha iyo ragga iyo waa sheegay, waxgaradkoo dhammi. Amnigeennu waxa weeye waa lama taabtaan. Hadalka waa badiyey, waana ugu talagala hadda weelo taraaray ee soo gaabay buu leeyahay muxuu ahaa xiriiryuhu. Tolow arrintaa annagu muslimo waa la qaadanay, waa in lala qaato 100%. Waa mahadsantihiin. Wixii aan xumeeyey naf iyo shaydaan bay ka noqotay, waxaan hagaajiyeyna Ilaahay baa mahadda iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.